Waxaa soo gaarhaya ciidanka Gaashaanbuur Faarax Cabdulle, waxaana soo dhoweynaya deegaanku waa Qorlugud. Qorlugud, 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 Qorlugud. Waa ciidanka SSB ee gaashaaman. Deegaanku waa Qorlugud. Beelaha Gaaf ayaa la soo dhoweynaya. Ciidamada kala duwan ee SSB ayaa halka ku soo dhoweynaya. Deegaanku waa Qorlugud, waa ciidamada gaashaaman ee SSB. Soo dhowaada. Deegaankuna waa Qorlugud, waa jiidda hore, waa ciidamada u quusgooyey ciidamada huwanta ah.
Sidooda qaar waxaad daawanaysaan waa ciidamada SSB oo Qorlugud soo gaaray, iyagoo sheegay inay dagaalami doonaan, la dagaalami doonaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamadaas aad arkaysaan ama hubkaas aad arkaysa gadaasheena marayo waa deegaanka Wajaale, wuxuuna ka yimiday dalka Etoobiya. Waxaa lagu wareejiyey Somaliland. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Dowladda Etoobiya aaday isugu hubeynaysaa Soomaalida. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea oo markaan meesha ugu dambeysay maraysa kadib markay gobollo fara badan markaasi gudaha dalka Etoobiya ay soo kasoo talaawday, ayadana waa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana jiidaha hore dagaal ku wajahan maanta, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shir gareem alfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa hubka aad arkaysaan waa horta hub markaasi Wajaale kasoo tilaabay. Hubkaasna waxaa loo wadaa ciidamada Somaliland ama maamulka Somaliland ayaa loo wadaa. Hubkaasi waxaa laleeyahay waa hub ay ku dagaalgeli doonaan ciidamada Somaliland, ayagoo markaasi hadlaya la arkay dhahaya huwan bay baratay, way arki doonaan. Marka in dhulka SSC Khaatumo weer lagu yahay waxaa ku cadaynayso ciidamada hadda SB oo maalin lir hubka waa laga dhigayaa oo waxaa loo furayaa tababar, in maanta ayagoo hubkoodii wata ay soo galeen magaalada Qorlugud, halkaasna lagu soo dhaweyna leeyahay soo dhawaada. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayay u diyaargaroobeen reer Somaliland, hub iyo saanad militarina Etoobiya kasoo heleen. Ciidamadoodana waa kuwaas hadda kusii qulqulayo Qorlugud oo hadda la arkayay ciidamada SSB. Marka dagaal ayaa halkaas kasoo socdo. Si kastay noqotaba, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo isfarsaarayaan maraan dheerayn, waana dowladda Etoobiya, waana dowladda isku xaabeynaysa ama isku dirayso si ay Somaliland kaga hesho saldhig dhanka badda ah. Ay waxay leedahay nimankan iska kiciya, sababtoo nimankan calanka Soomaaliya laga oranayaa waa nimankii SSC Khaatumo oo calanka Soomaaliya la ordayo. Marka waxay leeyihin nimankaasi hadday idin soo dhawaadaan suuragal ma ah, dhulkiini qabsada ee iska fogeeya wax Soomaali sheegto. Marka nimankan hubkooda soo qaadanayaan, dagaalkii soo galayaan. Waxay leeyihin waa run inaan iska fogeyno waa Soomaalida, si annaga markaa xornimadeena aan u helno, Itoobiyana aan ula macaamilno. Marka xaaladda halis kasoo socoto, dagaal weyna kasoo socdo. Ilahay ummad Soomaalida ha kala celiya, laakiin xaaladdu meeshay marayso meel wanaagsan ma ahan. Itoobiyana isukandireysana waa loo jeedaa. Ciidamadaas soo gaaray Qorlugud iyo deegaanada kaleba waan arki doonaa, iyo hubkaas Wajaale kasoo tilaabay oo la doonaya in ummadda Soomaaliyeed laiskugu diro, dowladda Itoobiyana ay ka shaqeynayso. Ayadana dee wax qarsoon maa, maanta muuqaalada waa ujeedaan. Ayadana waa soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho xogahaasi. Waxaan aadaynaa dhanka ay dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda meel xuna maraysaa. Dowladda Eritreana way caddaysatay inaysan hadda dhageysan doonin wax walba oo ka yimaada dalka Etoobiya. Hadday wada hadal codsato, hadday kan tiraahdo, markaan markii la dhegeysan lahay maaha, sababtoo Afwerki wuxuu sheegay in waktigan ay tahay waktiga ku habboon ee Eritrea tusi lahayd waxa ay tahay in dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya ku kardaroonayso dhulka iyo badda, maxaa la yirahda, iyo beriga ummadda ee Eritreyaanka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Marka cabsi weynaa jirto iyo diyaargarow iyo hub aruursi iyo wax walba waa la sameeyey, laakiin dowladda Eritrea waxaas oo dhan way ka talaawday oo waxay soo gashay gudaha dalka Etoobiya. Magaalada la yirahda Zalambessa shalay galab ayay la wareegeen ciidamadooda lagu arkay. Sawirada dayax gacmeedka ay ku qaaday dowladda markaasi Etoobiya ayaa markaasi muujinaya ciidamada oo si toosa ugu sugan gudaha dalka Etoobiya. Magaalada Zalambessa oo gobolka Tigreega ka tirsan tahay, horeyna waatay Walqeytar iyo meelo kale ay u joogeen, dee gudaha dalka Etoobiya iska maamulanaya nimankii Eritreyaanka ahaa. Taasaa marka muujinayso inaysan Abiy Axmed waxba isla haynin. Dayax gacmeed sawiro lagu qaado waxba mataraysee, xaaladda meel xun ku maraysaa. Odaga wuxuu leeyahay caalamkan tusinayaa in Eritrea usoo xadgudubtay, dhulkayga inay soo gashay, calaacal iyo waxaan loo joogin ayaa hadda caalamka u gudbinaya. Sawiradii oo diraya oo banka dhanka Twitterka ayaa lagu diraya sawiradaasi, waxaana loo diraya Qaramada Midowga Africa, European Union iyo markaasi United Nations, dhammaan waa loo wada diray. Waxaa leeyahay warka Eritrea dhulkeena soo gashay, xaaladdu waa nagu adag tahay, Etoobiya ha nagala soo gaaro, jahawareeraan ku jirnaa iyo calaacal iyo waxaan loo joogin. Halkan waxaa ka dareemi kartaa marka Abiy Axmed inuusan waxba isla haynin, tabartiisa ay aada daciif u tahay. Dee marba haddoonto dayax gacmeed kusoo sawiray.
Oo caalamka tusinayo maanta inuu marka ninka dagaalamaya dekada Casabaan qaadana dhahayn asaga ahaa shalay, waxay ku tusinaysaa daciifnimada iyo tabardarrada Abiy Axmed ay ku tusinaysaa. Waa arki doonaa hanjabaada iyo la wareegitaanka dowladda markaasi Eritrea deegaanada Etoobiya ay la wareegtay, cabsigelinta ay ku beertay Abiy Axmed mar walba halkan ayay ka daawan doontaa. Waxaan aadaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jiidaha hore dagaalka ku wajahan yahay, iyadoo markaasi laleeyahay maanta ayuu tegi doonaa jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, sida wararka nagu soo gaarayaan. Inuu Galmudug tagana way dhici kartaa, laakiin gobolka Hiiraan inuu tegi doono iyo Shabeelle Dhexe midkood, halkaasna saldhig oo ka samaysan doono ayaa la sheegaya. Haddana waxba isbedelin, maanta ayaa la qorsheynaya. Magaalada Muqdisho duleedkeedana dagaal ayaa ka socdo inta u dhexeyso Balcad iyo markaasi meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, meel 25 kilomitr Muqdisho u jirto ayaa kooxda AS soo weerartay la yidhahdo Hareere Caadle. Halkaas ayaana dagaal muddo uu ka socday ilaa isaaki, ilaa haddana dagaalkaas wuu socdaa, inkastoo laleeyahay hadda ayuu soo gabagaboobaya dagaalka oo intiisa badan uu dhammaaday. Kooxda halkaas soo weerartana qaybna waa baxsatay, qaybna waxa halkaas ay ku dhammaadeen. Marka laba jiha ayaa laga soo weeraray, maadaama ayagu ay jidka rabeen inay dhexda kala jiraan ayaa markaas xogtooda la helay. Ciidamo Xamar ka yimid iyo ciidamo Balcad ka yimid ayaa dhexda markaasi usoo saas kusoo galay oo dagaalka toos u galay. Marka xaaladaasna aaday u qasan tahay. Waxay isku dayaan ragga AS ahaa in meelo badan ay soo galgalaan ama jidadka ay markaasi xirxiraan Muqdisho iyo inta udhexeysa Balcad ama Muqdisho iyo Afgoy inta udhexeyso, inay mar walba meel soo galaan la yirahdo waana kana anaga waa joognaa. Taas ayay markaasi waxay ka dhigayaan arbushaad aada u weyn oo markaasi la sameynayo, maxaa la yihahdaa, in ay joogaan ama ay nool yihiin inay dadka tusiyaan, taasoo muujinaysa marka in xoogaa xaaladda ku adagtahay, maadaama duqeymo aada u tiro badan ee markaasi loo geystay. Marka xaaladdu hadda jawigu waa degan yahay, rasaastina way joogsatay. Waxaa waaye waxaa kaloo jirta qarax in ka dhacay inta udhexeysa Ceel Gaabta iyo Xamar Jajab ayaa la sheegaya in guri lagu xiray halkaas ku yaalay, sababtana lama garanayo gurigaas lagu xiray. Dhimashay dhaawac ayaa jiro ayadana, insha Allah wax kasoo kordho qaraxaas waa soo gudbi doonaa. Howlgallo ayaa jiray magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafi ka jiray iyo ciidamo tiro badan oo la daaburay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Dhexe ayaa markaasi loo daaburay ciidamo booliisa, ciidamo maxaa la yidhahdaa NISA ah, kuwa oo maxaa la yidhahdaa ayagana asluubta ah. Dhammaan waxay aadeen jiidaha hore dagaalka, halkaasoo dagaal markaasi uu ka socda Shabeellaha Dhexe. Madaxweynahana waa talileey hadda ayuu usii socdaa oo iyadana markaasi wuxuu ka qayb qaadan doonaa howlgalladaasi halkaas ka dhici doono. Saldhig ayuuna ka samaysan doonaa ama Moqokori meesha la yidhaahdo ayay u badan tahay layidhi inuu saldhig ka dhigto, inkastoo warbaahinta si toosa loogu sheegin meesha madaxweynaha uu degayo. Waxaa laga yaabaa saacada soo socda meeshu tago in markaas si toosa loo ogaado. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Idinkuna xogtiina iyo wixii aad markaas heshaan noo soo gudbiya, xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland meeshay marayso iyo hubkaasi Etoobiya ay soo dhiibaysa iyo xaaladii ugu dambeeya dalka Eritreaba halkan ay ku daawan doontaan barnaamij sheergareey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.